Taliska ciidanka AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya iminka ay gaareen ilaa 20,000 oo askari, islamarkaana ay diyaar u noqon karaan la wareegidda ammaanka dalka marka ay baxaan ciidanka AMISOM. Wariyaheena Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kor u dhaafayaan 20,000 oo askari, islamarkaana suurtagal ay tahay inay la wareegaan amniga dalkooda. Koox ka socota AMISOM oo qiimeyn ku sameyneysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixinta ay soo heleen waxa ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Warbixinta oo ay soo diyaariyeen saraakiil ka socota AMISOM ayaa waxaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ku wareejiyay madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qoraalka ka koobnaa 60 bog ayaa lagu sheegay in ciidamada dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo maleeshiyaad beeleedyo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay kor u dhaafeen 20,000 oo askari, sidaas darteedna ay qayb ka noqon karaan qorshaha kala guurka Soomaaliya. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in maamul goboleedyada Galmudug uu hogaaminayo tirada ugu badan ee ciidamada, waxaana ku xiga maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxyaabaha kale ee sahanka lagu soo ogaaday waxaa ka mid ah in inta badan ciidamadaasi ay qabaan tababar aasaas ah ee militariga, laakiin aysan haysan labis u gaar ah iyo hub.